Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dowladda iyo shacbiga reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey sanad guurada 44aad ee kasoo wareegatay xornimada waddankaasi. Taliska ciidanka biliiska Galmudug oo sheegay in khasaare xoog leh argagixisada lagu gaarsiiyey dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliyana waxa ay ciidanka iyo shacbiga deegaanka Wasiil ku bogaadisay tallaabada geesinimada leh ay kaga hortageen argagixisada doonaysay inay deegaankaasi la wareegaan. Akhbaraadka dibadda warka aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah in ka badan 200 oo tahriibayaal ah ayaa laga soo badbaadiyey xeebta oo waddanka Libiya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka ugu door koronaa. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan oo aan idiin si ambaqaado insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda iyo shacbiga reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey 44 sano guurada kasoo wareegatay markii waddankaasi uu xornimada qaatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka iyo dowladda aan walaalahanahay ee Jabuuti u diray ambalyo ku aadan sanad guurada 44aad ee kasoo wareegatay xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay dadaalkii ay ku bixiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed halgankii gobonimo doonka ee walaalaha Jabuuti, taasi oo ka turjumaysa isgarab istaagka walaalnimada iyo nafhurmada leh ee ka dhexaysa labada dal. Sanad guurada 44aad ee kasoo wareegatay xornimada walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti waa mid farxad gaara u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, maadaama ay kaalin weyn ay ka soo qaateen helitaanka gobonimadooda si ay xor uga noqdaan gumaystihii Faransiiska. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka aynu walaalahana ee Jabuuti in ay adkaystaan iskuduubnidooda iyo midnimadooda, waxaana uu Alle uga baryay barwaaqo, nabad waarta iyo horumar ka sii ballaaran midka ay haatan haystaan.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal saaka ka dhacay deegaanka Wasiil ee gobolka Mudug, halka oo ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo shacbiga deegaanka oo iskaashanayahay ay markaa jab xoog leh ku gaarsiiyeen kooxaha argixisada ee Al-Shabaab oo isku dayay inay weerar ku qaadaan deegaanka. Taliska ciidanka biliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaana sheegay in jab xoog leh argixisada lagu gaarsiiyey dagaalka kadib markii ay isku dayeen magaalada ay la wareegaan. Dagaalka oo ahaa mid xoogan islamarkaana socday muddo 2 saacadood ka badan ayaa maleeshiyaadka argixisada ahaa ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Wasil waxaa halkaasi looga dilay in ka badan 40 maleeshiyaadka ka tirsan, iyadoo markaa ciidanku ay deegaankaasi si nabad haatan markaa ay u joogaan ay markaa u maamulayaan. Shacabka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa gaaray khasaaro markaa dagaalkii halkaa ka dhacay ka soo gaaray. Dowladda Soomaaliyeed ayaana diyaarad markaa ay ka dirtay magaalada Muqdisho dhaawacyadii dadka waxyeeladu ka soo gaartay dagaalka halkaa ka dhacay uga soo qaaday gelinkii dambe maanta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dagaalkaasi ayaa waxaa markaasi dhanka argixisada ay markaa saraakiisha iyo bulshada deegaanku sheegeen in dad aada u fara badan oo argixisada ka tirsan halka ay kaga carareen, oo saraakiisha ciidamada biliiskuna waxay sheegeen in ay usoo bandhigi doonaan warbaahinta jabka argixisada soo gaaray. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku bogaadisay ciidanka iyo shacbiga reer Wisil sida geesinimada leh ay uga hortageen iskudayga argixisadu ku dooneysay in deegaanka Wisil oo markaa deegaan muhiim ah ay ku qabsadaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa la hadlay warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Sida dadka Soomaaliyeed ay la wada socdaan intooda badan, argixisada Al-Shabaab waxay xalay weerar fuleynimo ah ku qaadeen magaalada Wisil, gobolka Mudug. Magaaladaas oo ah magaalo soo kobcaysay, dad shacab ah oo maaragtay runtii horumar ka shaqaynayay oo nabadgelyo ka shaqaynayay oo waxbarasho ka shaqaynayay oo dad maaragtay diineed ah ayay habeennimadii baabuur ku weerareen xalay iyo maaragtay maleeshiyaad hubaysan. Waxaan rabaa marka halkaan marka hore inaan uga hambaliyeeyo shacabka magaaladaas degan Iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, kuwa Galmudug iyo ciidamada muxuu xoogga dalka, sidii geesinimada lahayd ee ay isaga caabiyeen weerarkaas argagixisada iyo sidii ay u jebiyeen iyo sidii ay u beeneeyeen doonistii argagixisadu ay doonaysay in magaaladaas ay muxuu ahaa qabsadaan oo dadka magaalada ku nool iftiinka ay ka damiyaan. Waa wax lagu yaqaanay, waana ku siran yihiin muxuu ahaa Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku nool Wisil oo maaragtay ay u haystaan inay yihiin dad si fudud intay u qabsadaan ay maaragtay u adoonsan karaan. Marka aad iyo aad baad runtii geesinimadaas muxuu ahaa u mudan yihiin in loogu hambalyeeyo looguna bogaadiyo. Marka labaad, waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dadka shuhadada ah ee halkaas ku shahiiday, ciidamada muxuu ahaa qaybahooda kala duwan ka midka ahaayeen iyo dadka shacabka intaba. Runtii waa geesiyaal u geeriyooday qarannimada, waa geesiyaal u geeriyooday sharafka ummadda Soomaaliyeed, waa geesiyaal u geeriyooday muxuu ahaa u adeegidda diinta Islaamka iyo ka hortegista ficilada baadilka ah ee shareecada Islaamka khilaafsan ee Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay caadaysteen. Magaaladaas oo runtii aan tegay toddobaadkii hore, dad dhiiran oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo aqoonsan cadowgooda ayaa joogay. Dad sidaas u dhiiranna waa adag tahay in argagixisadu ay ka adkaadaan. Waa dad caqiido adag leh oo ay adag tahay inay madaxnabaabiyaan. Marka dadka Wisilna waxaan leeyahay iyo guud ahaan dadka gobolka, runtii waa mahadsantihiin sida aad isku abaabusheen. Caqiidadiina ayaa ka adag, xooggiina ayaa ka adag, Al-Shabaab iyo waxa lamidka ahna idinma qabsan karaan. Intaas ka sokow, dadka dhaawacyada ah waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Dabcan dadaal baa socda, muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkuba ay wadaan, madaxda qaranka iyo madaxda Galmudug iyo dadka deegaanka intaba. Runtii muxuu ahaa jawaab ku filan arrintaas in laga bixiyo muxuu ahaa dadaalkeeda ayaa socda. Marka si shaksiya ayaan rabaa dadka inaan maaragtay deegaankaas degan ugu baaqo inay midoobaan, inay iskaashadaan, inay gacanta isqabsadaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa inay ogaadaan deegaankaas Wisil waa deegaan muhiim u ah muxuu ahaa gobollada Waqooyi Bari iyo kuwa waqooyi iyo dalka oo dhan, waana taas sababta argixisadu ay isugu dayeysa inay qabsadaan. Laakiin dadka reer Wisileed naftooda oo keliya difaacu ma aha, waxay difaac u yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo wadamada deriska ah qaarkood ayay maaragtay muxuu ahaa difaac u yihiin oo ay ka hortegayaan sharta argagixisadu ay la maagan tahay. Marka muxuu ahaa waxaan u baahannahay in aan garab istaagno dadkaas dhammaanteen, u ducayno, dhaawacyada caawino, muxuu ahaa isla markaana dhiirigelino dadaalka halka ay ka wadaan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxa ay ku toogatay ilaa 18 ruux oo markaa ka tirsanaa maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale magaalooyinka Garowe iyo Qardho ayay ciidamadu sidoo kale ku toogteen dhowr xubnood oo argixisada ka tirsan, taa oo tirada guud ka dhigaysa 21 xubnood. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in ay ahaayeen shabakadii argixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka gobolka Mudug oo gacanta lagu soo dhigay kol sii horreysay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
18 dhagarqabe oo ka mid ahaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii caddaymo iyo markhaatiyaal dhammaystiran lagu caddeeyey inay ka geysteen magaalada Gaalkacyo dilal iyo qaraxyo ay ku nafwaayeen mas-uuliyiin iyo shacab, ayaa maanta lagu fuliyey dil toogasho ah, taas oo lagu dhadhansiinayay xanuunka ay leedahay dhibaatada ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Madasha ay ka dhacday cadaalad marsiinta dhagarqabayaasha gumaadka ka geystay Gaalkacyo tobanaankii sane ee u dambeeyey, ahaana shabakadii ugu weyneed ee kooxda argagixisada u qaabilsanaa gobolka Mudug gumaadka ummadda Islaamka Soomaaliyeed, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa ciidamada amniga Puntland ayaana uu horreyn ka warbixiyey dilka lagu fuliyey 18-ka dhagarqabe ee ka tirsanaa kooxda naf iyo nololdiidka argagixisada Al-Shabaab, waxaana tilmaameen inay tahay ciqaabta ay ku mutaysteen dilalkii iyo qaraxyadii arxamdarrada ah ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo tan iyo wixii ka dambeeyey sannadii 2008.
Ay taariikhdu tahay 27-ka Juun, waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii bannaysanaysay dadka dhiiggooda, sida arxamdannadaa u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah. Nimankaa dhuumashada wax ku dila Waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuubanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarrada dadka u disho tuuganimada ku dilaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18-kii xukumane, 18-kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada ah oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay oo camalkaa khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmigaa naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqadaa u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fekera ummaddan dhiiggeeda inuu daadiyo.
Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta xukun ciqaab dil ah lagu fuliyey 21 ka tirsanaa kooxda dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Tanina waa mid muujinaysa sida dowlad goboleedka Puntland ay uga go'an tahay la dagaalanka iyo soo afjarka kooxda naflacaariga argagixisada Al-Shabaab, maadaama lagu guulaystay in lasoo afjaro shabakadii ugu ballaarneed ee dhibaatada ka geysan jirtay magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkac.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa uu ka daahfuray tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqul insaanka. Maxamed Muuse Maxamed ayaa sii faahfaahinaya warka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, ayaa saraakiil ka tirsan hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Muqdisho uga daafuray tababar la xiriira ilaalinta xuquuqul insaanka. Tababarkan oo ay lahayd agaasinkiisa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan waaxda xuquuqul insaanka, jandarka iyo ka hortagga askareynta carruurta, ayaa mas-uuliyiinta furitaanka kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa oo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Berlanga, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabaas Amiin Cali, agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo daafuray tababarkan ayaa kaga mahadceliyey mas-uuliyiinta kasoo qayb galay tababarka furitaankiisa, waxaana uu xusay in dhowaan uu seexay siyaasado kala duwan oo lagu hagayo waaxyaha wasaaradda iyo hogaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Tababarkan maanta loo qabanayo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalka waa tababar aad iyo aada muhiim u ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa Midowga Yurub tababarkan ay nagu kaalmeeyeen. Aadaa u mahadsantihiin aan leeyahay. Tababarka la qaadan doono 3da maalin wuxuu ku xisaabsan yahay arrimo aada iyo aada u muhiim u ah, ay ka mid yihiin dowlad wanaag, la dagaalanka musuq maasuqa, ilaalinta xuquuqul insaanka, ilaalinta haweenka oo ciidamada qalabka sida iyo xuquuqdooda, iyo ilaalinta caruurta iyo anshax wanaag in lagu dhaqmo.
Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya dadaal ay gelisay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Midowga Yurub ayuu tilmaamay in diyaar ay u yihiin garab istaagga dowladda federaalk Soomaaliya.
But I'm sure, I'm committed, and I'm sure that you are committed to this, to the building of this Somali National Army.
Waxaana hubaa inaad idinku noqonaysaan oo dadkii ciidanka xoogga dib u dhisi lahaa.
An army in which people from different parts of the country could work together.
Ciidan dhammaan dadyooga ka soo jeeda oo gobollada kaleeto ama Soomaaliya qeybaheeda kaleeto o dhan si wada jira uga wada shaqeyn karaan.
An army, and we can see that in the room, where women, Somali women and men could work together.
Sidaan hadda halkan aan ugu jeedan waxa waaye Waxaa rajadoodu tahay ciidan ah oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba si isku mid ah ugu wada jiri karaan, ugu wada shaqeyn karaan.
Ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Cabaas Amiin Cali, ayaa wasaaradda gaashaandhigga uga mahadceliyey dadaalka ay ugu jirto horumarinta iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in taliska ciidanka xoogga dalka ay dhiirigelinayaan in haweenka ay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa sida uu sheegay ambasadoorka, asaas weeye. Maanta ma aha ciidan dhisan oo complete ah ma aha, laakiin kama marna ciidanka in ay ka qayb galaan oo ka mid noqdaan gabdhaha Soomaaliyeed. Weligeed ay ahaan jirtay. Haddaan mithaal ka soo qaato, wasiirkan hadda ka hor aan u sheegay, 1963dii, 1963gii, gabdhihii u horreeyey oo la qoray ayay ahaayeen Soomaaliya laga qoray.
Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana iska kaashanaya qabsoomidiisa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka iyo Midowga Yurub.
Hay-adda dulista rayidka ah ayaa taarigo iyo shatiga ay ku shaqaynayso guddoonsiisay maanta shirkadda diyaaradaha ee Jubba Airways, waxaana ka qayb galay munaasabadda guddoonsiinta wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dalka. Haddaba faahfaahinta warkaasi Maxamed Nuur Macalin ayaa sii faahfaahinaya.
Munaasabadda bixinta taarigada mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadda Jubba Airways, oo si weyn loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maareeyaha maamulka guud iyo amniga garoomada Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Jubba Airways ee Soomaaliya, taliya ku-xigeenka booliska garoonka Aadan Cadde, nabad sugidda iyo guddiga adeega diyaaradaha. Maareeyaha guud ee maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, mudane Axmed Macalin Xasan, oo ugu horeyn hadal ka jeediyey xafladda, ayaa carabka ku dhiftay in sharciyeenta diyaaradaha ay ku xiran tahay buuxinta shuruudo, sida in aysan ahayn kuwo duug ah, si looga baaqsado in ay soo dhacdo, loona baahan yahay in ay ganacsatadu ka taxadiraan nooca diyaaradaha ay soo iibsanayaan, isagoo soo dhoweeyey dalabka taarigada diyaaradaha ee ka imaanaya ganacsatada Soomaaliyeed.
Hawshani page cusub ayay u furtay ganacsatada Soomaaliyeed. Waad aragtaa, way kusoo dhiiradeen ganacsado badan, ganacsatayaal fara badan ayaa diyaarada soo iibsaday. Waxaanan ka maarmaynaa lacagtii faraha badnayd ee ummadda Soomaaliyeed dibadda uga baxaysay. Mudane wasiir, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, hambali ayaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, milkiilayaasha shirkadda Jubba Airways, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, dhammaantiin hambali ayaan idin leeyahay.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, mudane Duraan Axmed Faarax, oo isagu hadal kooban ka jeediyey hubinta buuxinta shuruudaha ee diyaaradaha si loo siiyo shatiyada iyo taariga bixinta shirkadda diyaaradaha, ayaa sheegay in marka hore la diiwaangeliyo shirkadaha, gaar ahaan diyaaradaha ay leeyihiin, kadib marka ay dhammaystiraan shuruudaha la siiyo adeegyada ay uga baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Diyaarad kasta oo laga diiwaangelinayo ma aha inay si, maxaa la yidhahda, laablaab ay ku soo gasho, ee sida ugu muhiimsan oo rigorous checkinga loogu sameeyo, checking ama hubin aad u xeel dheer, in la ogaado diyaarad kasta oo waddankan laga diiwaangelinayo inay tahay diyaarad u qalanta inay duusho oo ay dad qaaddo oo ay adduunka iyo meel kastoo adduunka midana markay tagto aysan ku dhacaynin imtixaanaadka ama checkinga ama hubinta la marsiinayo inaysan ku dhicin. Marka run ahaantii aad baan uga mahad celinaynaa dadka khubarada iyo aqoon-yahanada kala duwan, injineerada qaybaha kala duwan oo maantay hawshan na tusay sida looga sameeyo diyaarad kasta, sida loo hubiyo oo loo mariyo ama checkinga la mariyo mar kasta oo la rabo in laga diiwaan geliyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan isleenahay dowladnimadu way ballaarinaysaa inuu aerobaarkan ama uu yeesho wax kasta oo muhiim u ah inuu noqdo aeroboor caalami ah.
Wakiilka Jubba Airways ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil, oo u mahadceliyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada guud ahaan, ayaa sheegay inay tahay tallaabo dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa diyaaradaha soo iibsanaya, si ay u maalgashtaan gudaha dalka.
Diyaaraddan Jubba Airways ee maanta taarigada la siiyey ayaa qaadi karta 54 rakaab ah, waxaana ay qayb ka tahay diyuuraddii saddexaad ee nooceeda ah oo ay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay-adda duulista rayadka Soomaaliyeed ay siiso taarigada aqoonsiga ah. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti qaybta ka ah AMISOM ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa ay ku qabteen dabaaldeg ay markaa ku maamuusayeen 44 sano guurada ka soo wareegatay xorriyadda waddanka Jabuuti. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warbixintaa noo soo diray.
Boqolaal ka tirsan ciidanka AMISOM ee ka socda dowladda Jabuuti ee ku sugan Beledweyne ayaa saa ku dabaaldegay sanad guradii 44aad ee kasoo wareegatay markii gumaystihii Faransiiska ay xornimada ka qaateen sanadii 1977-dii. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka degmada Beledweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay saldhigga ciidanka AMISOM ee Ceel Jaalle ee duleedka magaalada. Ciidamada Jabuuti ee ku sugan Beledweyne ayaa waxay goob fagaara kusoo bandhigeen dhowlatus ballaaran oo ay u dabaaldegayaan sanad guurada 44aad. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa ugu hambaliyey shacabkii dowladda Jabuuti sanad guurada 44aad ee kasoo wareegatay markii gumaystaha Faransiiska ay xornimada ka qaateen.
Waxaan halkaan u hambalyaynayaa 44 guuradii ka soo wareegtay 27-ka Juun ayaan ugu habayaan dowladda Jabuuti. Halkaan ugu hambalyaynayaa iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda. Hambalyaanu leynahay, hambalyaanu leynahay. Sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ku gaaraan leynahay iyo horumar. Waxaan kaloon halkaan inaan uga darnan rabnaa, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, dhulkii sare ay halkaan joogeen ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal, waa uga mahad celinaynaa waxay ka qabteen gobolka Hiiraan ama deegaanka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay injiniya Xasan, kiinii dhintana Ilaahay janna ha geeyo, kiinii dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo, kiinii noolna Ilaahay ha badbaadiyo. Hambalyaanu idilaynahay, hambalyaanu idilaynahay. Dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha u yahay iyo dalka Jabuuti iyo wakhtigii xornimada la qaatay 27-kii Juunay maanta ka soo wareegtay 44 sano, waxaanu leenahay hambalyo, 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 guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Ciidanka AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti ee ku sugan Beledweyne ayaa sanad walba xusa sanad guurada marka la gaaro. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Dhinaca kalena, magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan sidoo kale waxaa lagu qabtay munaasabad taa lamid ah oo ay markaa dhigeen ciidamada Jabuuti ee ku sugan deegaanka ama magaaladaasi Bulaburde. Sakariya Cali Raage ayaa warbixintaa noo soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayay 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti ay xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska sanadkii 1977-dii ayaa lagu qabtay degmada Bulo Burde, waxaana munaasabada dabaaldega kasoo qayb galay taliska qeybta 27aad, maamulka degmada Bulo Burde, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Bulo Burde, Komaanda Maxamuud Cumar Faarax, oo munaasabada ka hadlay ayaa ciidamada Jabuuti iyo guud ahaanba shacbiga reer Jabuuti uga hambaliyey maalinta xorriyadda, waxaana ugu baaqay ciidamada in ay ka shaqeeyaan midnimada dadka Soomaaliyeed.
Maanta oo ah 27-kii Juun waa maalintii ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay hanatay calanka oon maanta u joogno, ay ka xoroobeen guumaystihii oo ku beegnaa 27-ka Juun 1977-kii. Munaasabadda anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan salaan diiran U dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah islamarkaana ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Cumar Burhan, iyo xukuumadda Jabuuti dhammaantood, iyo Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo Jenaraal Daahir Maxamed Cali, taliyaha gaashaandhigga.
Komaanda Maxamuud Cumar Faarax, taliyaha ciidamada Jabuuti ee ka howlgala degmada Bulaburde, waxa uu u duceeyey askartii kaga dhimatay muddadii ay ku jireen howlgalladii ay sameynayeen, waxaana uu Alla uu kaga baryay in uu jannadii Fardowso uu ka waraabiyo. Taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Sowtredisho, gudoomiyaha amniga ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Cismaan Geedi Cilmi, oo ugu dambeyntiiba munaasabadda ka hadlay, ayaa ugu hambaliyey reer Jabuuti maalinta xorriyadda.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan hambalyadaas u marinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti iyo ciidamada Hiil Walaal, kuwa halkan jooga oo dalka jooga iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, dalkii jiraba. Waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan iyo ciid wanaagsan iyo, maxaan ku idhaahdaa, sanadkan sanadkiisa inaad guul iyo sharaf ku gaartaan, insha Allah.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaan shalay idiin garab taagnayn ayaad maanta noo garab taagantihiin. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Ma ahin dad kala sheeg leh, dad laysku sheegaan nahay, dad Soomaalinima ka dhexaysaan nahay, dad walaalnima ka dhexaysaan nahay, meel walboon joogno.
27da Juun 1977dii ayayna ahayd markii dowladda Jabuuti ay xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska, waxaana sanad weliba marka la gaaray xilligani oo kale ay u dabaaldegaan sanad guurada kasoo wareegatay markii ay xornimada ay qaateen. Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Bulaburde.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu daah furay olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda xeebta Sugunta Liido, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Nuur Saciid Tahliil ayaa sii faahfaahinaya.
Ololahani ballaaran oo uu maanta si rasmi ah u daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa qayb ka ah mid lagu xoojinaya horumarinta bilicda caasimadda, gaar ahaan xeebta Sugunta Liida ee degmada Shingaani oo ah goob taariikhi ah kana turjumaysa taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Finish, ayaa daafurka ololahaasi kadib waxa uu kula dardaarmay kalluumaystada ku sugan xeebta Sugunta Liido iyo bulshada degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani in ay kaalin ka geystaan ilaalinta bilicda xeebtani. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicda iyo heebidii goobihii taariikhiga ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Mar kale waxaan maantay nimid Sugunta Liido oo ahayd meeshii 8dii bishaan aan sheegnay in mataqaanaa qashin fara badan oo yaala laga nadiifinayo oo gobolka Banaadir uu isu xilqaamayo suuragelinta arrintaas. Marka maantay oo ah 27ka isla bisha Juun ayaan u nimid halkan in aan bilowno xaaqitaankii, nadiifintii goobtan. Sidaan horeba uga dignay, marka la nadiifiyo halkan waxaan la oggolaan doonin in dib qashin loogu shubo. Waxaa jira hay-addeenna nadaafadda dowladda hoose, ciidamada booliiska iyo ciidamada ilaalinta deegaanka iyo bulshada ka ganacsata halkan oo iskaashaday ayaa u xil saaran nadiif ku-haynta goobta. Haddii maanta aan nadiifinno oo berri haddana ay qashin qub noqoto, oo haddana saa dambe aan nadiifinno ay qashin qub, marka dambe laga niyad jabaa imaanaysa. Waxaana meesha ka baxaya qalbigii wanaagsanaa ee yacni bilicda iyo yacni goobaheenna dalxiiska Yaa ku qalbi qabowsan lahaa. Sidaa darteed waa bilaabaynaa hawsha haddii Alla idmo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah oo dareemaya inuu dalkan leeyahay, inuu xeebtan leeyahay, inay xeebtiisii tahay, lahaanshaha badda iyo berriga, qof kastoo dareemaya mas-uuliyad ayaa ka saaran nadaafad ku-haynta goobtan iyo goob kasta oo bilic leh oo u baahan in la dhowro. Marka aan magaaladeennan iyo guud ahaan waddankeennaanba ka dhigno meel nadiif ah, qurux badan, yacni ishu ay ku doogsanayso. Wabillahi tawfiiq.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayey sidii sare loogu qaadi lahaa tayada kalluunka, islamarkaana loogu iibgeyn lahaa suuqyada dalalka deriska lah dalka ama dalalka Soomaaliya dala deriska ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xalimo Daawud Maxamed ayaa sii faahfaahinaysa warka.
Kulankan wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la qaadatay ganacsatada ururka dhoofinta cuntabadeedka Soomaaliyeed waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda kalluumeysiga. Inta uu kulankan socday ayaa waxaa xooga la saaray sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta kalluunka iyo sare u qaadista tirada kalluunka lasoo saaro si keed fiican loogu helo suuqyada iminka loo iibgeeyo kalluunka ay ka mid yihiin qaar ka mid ah dalalka deriska iyo wadamada Carabta, islamarkaana loo raadiyo suuqyo cusub. Waxaana ganacsatada ay soo dhaweeyeen suuqyo cusub ee kalluunka ay dowladda Soomaaliya ka abuurtay dalka Itoobiya, kaasi oo muhiim u ah ganacsatada iibgeysa kalluunka. Kulanka intuu socday ayaa labada dhinac waxay isla qaateen suuqyo cusub ee loo iibgeyn karo kalluun badeedka, kuwaasi ay ka mid yihiin Midowda Yurub iyo dalal kale. Balse waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in kor loo qaado hubinta tayeynta iyo badqabka kalluunka, wasaaradda ay door weyn ka qaadan doonto arrinkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshiro, ayaa sheegay in wasaaradda kalluumeysiga ay dadaal badan ay ku bixinayso in la saxo tayeynta kalluunka, iyadoona loo diyaarinayo qorshayaal tababaro lagu siinayo ganacsatada kalluunka, kor loogu qaadayo xirfadda shaqaalaha kalluunka soo jilaabato.
Waxyaalahan ka wada hadleen waxyaalahaas in taya kalluunka tayo loo helo, tayada ay hagaajiyaan. Annagana ka wasaarad ahaan tababaraan u diyaarinay oo shaqaalo tababaran ah wasaaradda jooga oo horena u tababarnay, iyagana ay ka faa'iidaystaan shaqaalahaas wasaaradda noo joogo iyo waxyada inay tababar siiyaan kalluumaysatada Soomaaliyeed, iyo in suuqyadii kii Itoobiyana feedbackiisii iyo wixii kasoo noqday aan ka wada hadalnay, iyo in tiro kastoo ay naga rabaan shacabka Itoobiyana inaan u diyaar garowno inaan siino. Daraad waxaan dhoofinay 2 tan. 2 tan ma aha, dhowr tan ay u baahan yihiin. Annaga marka sidee keedna aan ugu heli lahayn aan suuq Etoobiya iyo suuqyada kale hadda hore noogu furnayna aan u iibgey lahayn, taasaan maanta ka wada hadlaynay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u ballan qaadaynaa, wasaaradda waxay u ballan qaaday inaan wada shaqeyn la sameyno dhaqaalaha waddankana.
Xogayaha guud ee ururka dhoofinta cunabadeedka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cabdulle Xasan, ayaa sheegay in ganacsato ahaan ay diyaar u yihiin dhamaystirka iyo xubinta shuruudaha looga baahan yahay in kalluunka Soomaaliyeed loogu suuqgeeyo suuqyada caalamka.
Annaga ganacsato ahaan shalayba waa ku dhiiranay inaan maaragtay ganacsigeena maalgashano. Maantana diyaar aan u nahay haddii aan helayno suuq aan waxayna ku iibsano. Waxaan kaloon diyaar u nahay inaan marno shuruucda adduunka uu leeyahay oo ah, ha ahaado HACCP, ha ahaado ISO, ha ahaado PRC standard, whatever, inaan maaragtay annaga aan keenno kalluun la tartami kara kalluunada adduunka loo iibgeeyo.
Dhowaan ayay ahayd markii Soomaaliya ay suuqyo kalluun ee ganacsatada kalluunka Soomaaliyeed uga heshay dalka Itoobiya, kaasi ay si weyn u soo dhaweeyeen ganacsatada, waxayna ku tilmaameen fursado ganacsi ay abuurtay dowladda Soomaaliya. Xaliime Daawud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada tan iyo Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay magaalada Dhuusmareeb baarlamaanka ay horgeysay hindisa sharciyeedka nidaaminta iyo naqshadaynta magaalooyinka maamulkaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Hindisa sharciyeedka nidaaminta iyo naqshadaynta magaalooyinka, maamulka dhulka iyo horumarka dhismooyinka Galmudug oo ah sharci muhiim ah ayaa maanta la hor keenay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Fadhiga baarlamaanka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, iyo labadiisa ku-xigeen. Waxa uuna xildhibaanada hordhigay ajendaha kulanka, iyadoo mudanayaashu ajendaha ansixiyeen.
Akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka kalluumaysiga Galmudug iyo bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka nidaaminta iyo naqshadaynta magaalooyinka ee Galmudug. Waxaan jecelahay inaad ajendaha aan ansixinno oo gacanta aad u taagtiin adinkoo mahadsan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Galmudug, Mahad Xaydar, ayaa sharcigana muhiimadiisa baarlamaanka ka hor akhriyey.
Ansixinta hindisa sharciyeedkani wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dhismayaasha guud ee Galmudug. Wuxuu qaabaynayaa howlaha farsame ee la xiriira dhismaha dhulka ee guud ahaan Galmudug. Sidoo kale wuxuu jaangoynayaa seerayaasha iyo qaybaha dhulka danta guud loo isticmaalo. Islamarkaas xeerkaani wuxuu caddaynayaa oo diyaarinayaa in magaalooyinka guud ee Galmudug oo caasimadda u horeysa loo yeelo naqshad guud. Sharcigan wuxuu sahlayaa nidaamyada iyo iswaafajinta danaha bulshada ee heer degmo iyo heer gobol.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Galmudug, Axmed Dhiblaawo Casir, ayaa mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ka codsaday in sharcigan ay meel mariyaan si loogu howlgalo.
Waxaan rajaynaynaa sharcigan markii la ansixiyo inaan dadkeenna uga tegi doono raad aad u fiican. Wasaaradduna waa milestoneka ugu weyn oy hiigsanayso. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinka tuugaynaa inaad sharciga noo ansixisaan, markaad akhrisaan wax ka beddeshaan, wax ku dartaan, isagoo qurux badan. Golaha wasiiradu waxay ka bedeleen ilaa 12 qodob ayay ku soo dareen, qaarna way ka bedeleen. Waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad 50-meeyo qodob ka bedeli doontaan kuna soo dari doontaan, markan dambena isagoo hagaagsan aad noo ansixi doontaan. Si gaarana arrintaas waxaan uga mahad celinaynaa guddiga wasaaradda howlaha guud.
Baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa horyaala sharciyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha Galmudug, waxaana la meel mariyey qaar ka mid ah, iyadoona kuwo kale akhrintoodu socoto. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa warka kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha halkaanu kaga gudubno, bal markaana qodobka warka dibadda. In ka badan 200 oo tahriibayaal Afrikaan ah ayaa laga soo badbaadiyey xeebaha waddanka Libiya, iyagoo doonayey ama isku dayayey markaa inay u socdaalaan qaaradda Yurub. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada badda ee waddanka Libiya ayaa sheegay maanta oo Axad ah ciidamada ilaalada xeebaha ee waddankaasi inay soo badbaadiyeen 201 xubnood oo tahriibayaal ah. Tahriibayaashani ayaa saarnaa doomo yaryar ayaa ku sii jeeday qaaradda Yurub, sida ay sheegtay dowladda waddanka Libiya. Dadka la soo badbaadiyey ayaa la geeyey xerooyin loogu talagalay dadka sida sharci darrada ah ku safraya ee badda isticmaalaya, iyada oo markaa dowladda Libiya dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ay dhalinyaro badan oo doonaya inay qaaradda Yurub ku galaan safar dhanka badda ah ay uga soo badbaadisay ama ay gacanta ugu soo dhigtay. Hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo warka habeennimo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Inta dib u kulmayno, nabadgeliyo.